Maalmihii ugu dambeeyey bilahan toddobaadadan waxaa aada u haystay warbaahinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ahba in dalka Soomaaliya uu si aada u xoogan ugu soo qulqulayo hub iyo saanad kala duwan, taasoo la sheegay in dalalka dariska ah, gaar ahaan Etoobiya, ka imaanayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku lug yeelatay hub la sheegay in bilo ka hor la geeyey ama lagu qabsaday gobolka Galguduud, degmada ku taalla caanka ee loo yaqaana Caabudwaaq, halkaasoo uu dhiig badani ku daatay, kadibna ay dadka deegaanka u hadheen kana haageen hubkii ugu badnaa. Dhinaca kalena tan waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in ay arrimahani ku gadaaman yihiin wax loogu yeedhay khaladaad waaweyn oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanaya iyo dadka hubka ka gadanaya, tiyo ay sii dheer tahay Etoobiya waqtigan si weyn uga faa'iideysanaysa khilaafka Soomaalida. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo maanta baadhitaan ku sameynay cidda iyo weliba dadka mas-uuliyadda iskale markay noqoto hubka iyo hubka faraha badan dalka Soomaaliya kusoo qulqulaya iyo wararkaynu ka helino khubarada. Khubarada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka hubka Soomaaliya ayaa walaac aada weyn waxay ka qabaan sida ay wararku ay sheegayaan habka uu Soomaaliya uga soo qulqulayo hubkii ugu badnaa. Waxay ku tilmaameen in qulqulka hubkani uu ka yimid islamarkaana ay dhalisay mas-uuliyad darre aada u weyn oo xagga dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadoo ballan qaaday inay sii wadi doonto shuruudihii dowladii hore ee Soomaaliya ay ku oofisay in hubka cunaqabateynta dalka laga qaado ee benchmarka loo yaqaanay ay raaci doonto. Tubtaas ayay sheegeen inay dhalisay in dadka Soomaaliyeed ay is aaminayeen xilligaasi. Waxyaalaha ugu waaweyn ee khubaradu aaminsan tahay haatan inay dhaliyeen in qolo walba hubka ay si toosa usoo iibsato ayaa lagu tilmaamay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay in ay daadijiso islamarkaana ay qaybiso hubka ay wadamada Soomaaliya dhinaca amniga ka taageeraan ay siiyaan, kuwaasoo ay ahayd inay maamul goboleedada ku jira xayndaabka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hubka, saanada iyo weliba qoryaha ay wax ka siiyaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay diiday in qaar ka mid a maamulada loo daadajiyo hubkaasi. Sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaa jira tallaabo aada u adag oo markaasi ay ku tilmaameen irdhayn oo lagu sameeyey. Waxay aaminsan yihiin in maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug, iska daa maamulada ee xataa qabaa'ilka iyo beelaha la hubeeyey, dowladda federaalkana ay u hubeysay la ajliga waxay ugu yeedheen inay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Ayna sheegeen Puntland oo dagaal aada u ba-an kula jirta kooxaha argagixisada ah ee ku jira, bay yidhahdeen, buuraleyda gobolka Bari, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen kuwo kale oo buuxdhaafiyey magaalooyinka, ay keentay in ay taasi dibudhac aada u weyn uu dalka ku yimaado. Waxay sheegeen in haba yaraatee aan miiq dun loo gelin, islamarkaana laga janqeeyey gebi ahaanba wixii qor ah ay lahaayeen ay ahayd inay kula dagaalamaan kuna taageeraan amniga kulana dagaalamaan argagixisada. Sida ay sheegayso Puntland, taasi waxa ay keeni doontaa in Puntland ay isku tashato islamarkaana iyadu ay doonato agabkeeda. Waxayna ku tilmaameen in dhammaan waxyaalaha lagu xadgudbay ee awood qaybsiga dowladda dhexe federaalka ay kamid tahay. Puntland waxay haysataa liis aada u dheer oo dhinac walba ah kolka laga hadlayo sida dowladnimada magaalada Muqdisho loo maamulay, waxaana ku jira in agabkii hubka, saanadii ciidan, baabuurtii gaashaaneed ee ay bixiyeen dalal kala duwan oo ugu dameeyey dalka Talyaanigu aan haba yaraatee aan miiq dun looga gelin. Waxayna aaminsan yihiin inay taasi keenayso tartan ah iyo isku filaansho in la raadsado, halka dhinacyada kalena la sheegay in dadka loo bixiyey macawisleyda hubka iyo saanada ay dowladda federaalka u qoondeysay, islamarkaana dhaqaale xoogan oo mushaaharaad uu ku jiro, iyadoo aan lagu darin bajetka dowladda xataa la siiyo. Taasi waxa ay keentay kala irdhaynta iyo sidoo kale kala taalista wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa iyaguna dhowaan waxa ay xardheen ku dhawaad 10 qodob oo uu ku jiray in si ula kaca gacan gaaleyn loogu sameeyey dhismaha ciidankooda Daraawiishta, islamarkaana lagu guuldaraystay in dowladda federaalka ay bixiso xuquuqdii ciidamada qalabka sida ay u dhiseen in ay dalka ammaankiisa la wareegaan. 7000 oo askari oo harag siibe loo bixiyey oo dhowaan soo baxay ayay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku tilmaameen inay u aragtayba dowladda federaalka kuwa ayaga halis ku ah, iyadoo la eegayo dana deegaan oo hoose bedelka laga tanaasulayo dantii guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda loo dhaariyey. Arrimahaasi waxay kamid yihiin kuwa haddaba kor u qaadaya hubka. Marka aad fahantay waxyaalaha hubka wadanka iyo sababta ay maamul goboleed kasta ay u dalbanayaan, maamul goboleedyadu waxay ku doodayaan haddii aysan iyagu si iskooda u raadsan rasaasta iyo saanada ay amnigooda ku sugi lahaayeen, in goorsii wareysay deegaanadooda qaar kamid ah faraha ka bixi lahaayeen. Taasi waa dooda dhinaca maamul goboleedada. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin adag ka soo saartay ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, iyagoo hoosta ka xariiqay in dowladdu ay ka go-an tahay inay tallaabo adag ay ka qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii ka hadlayay afaafka madaxtooyada masaajidka ku yaala waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan dowladdu aysan u dulqaadan doonin waxa ugu yeedhay dadka hubka sharci darrada ah ka ganacsanaya, kuwa haysta, xataa wuxuu yihi kuwa mas-uuliyiinta xasaanada sheeganaya in guryaha loogu daado doono. Ereygaas ayuu isticmaalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in 9 saac saddexda habeenimo ee xilligaas barhka dambe loogu soo daado doono guryaha dadka qoryaha haysta, isagoo markaas u duurxeliyay si aan loogu dulqaadan doonin hubka.
Balse khubarada dhinaca hubka aadka u yaqaana, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, waxay qabaan dootaad ka duwan, waxayna aaminsan yihiin inaysan jiri karin awood ay dowladda federaalka Soomaaliya hubka dhigis cidna ugu samayso, laakiin ay jiri karto siyaasad ay cid walba hubkeeda ay haysato ku xakamayso kuna sharciyeyso. Dalka Yaman ayaa waxa uu tusaale aad iyo aad u fiican u ahaa wadamadii shacabku ay hubka haysteen, koonfur iyo waqooyi labadaas markay ahaayeen beelaha ayaa hubaysnaa. Dowladii xilligaasi ee dalka ka dhalatay 1990-aadkii waxay la timid siyaasadii toganeed ee loo yaqaanay in si isku mida dadka hubka uu gacanta ugu jiro dowladda looga qarameeyo, islamarkaana loo sameeyo cadaalad guud, dabadeedna ay dowladdu gacanta ku hayso dayactirka, qarashsiinta dadka hubaysan oo ay ku jireen maamullo qaab qabaa'il u dhisnaa iyo aragtiyo kala duwan. Taasi waxay dhalisay markii dambe in la dhiso ciidamadii awoodda badnaa ee wadanka Yaman kadib markii lagu mideeyey mabaadi. Ma muuqato haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo talada uu hayaa taasoo kale inay xataa ka dhowdahay suuragal ka tahay, sababtoo ah waxaabay aaminsan yihiin dadka maamulada kale, gaar ahaan maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo Puntland, in waxyaalihii xaqa u lahaayeen ay ahayd in laga taageero aan la siinaynin. Tani waa masiibo aad iyo aad u weyn oo markay timaado dibidhac aad u xoogan oo dhinaca siyaasadda ee wadanka ay ahayd. Waa qaabkee qaabka haddaba ay ahayd dowladdu inay u maamusho hubkan oo kale? Inta la ogyahay, markii la sameeyey sanadkii 2020 wixii loo yaqaanay benchmark dowladda federaalkeeda Soomaaliya, sida uu noo sheegay danjireed Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale waagaasi oo aanu ka qaadnay kadib markii Soomaaliya loo ogolaaday in loo daadejiyo qaabka diyaarinta cunaqabataynta laga qaadayo, ayaa wuxuu u dhignaa si la yaab leh. Waxayna ahayd in dowladda federaalka lagu xukumay waxa loo yaqaano halbeegka benchmark, oo ay ahayd inay Soomaaliya sanadka 2022 ay kasoo dhalaasho. Tii ay kasoo dhalaashay, waxyaalihii shuruudaha lagu xidhay waxay ahayd inay si cadaalada marka u horeysa hubka iyo saanada dowladda federaalka la siiyo loogu qaybiyo maamul goboleedada, maamul goboleed kastana laga rabo, iyadoo dowladdu ay dusha ka maamulayso, in uu sameeyo storage, meel kayd ah oo hubka lagu ilaaliyo, lambarkada hubkana la diiwaan geliyo, sidoo kale ciidanka qalabka sida laga mamnuuco inay magaalada lasoo galaan hubka. Arrimahaas iyo kuwo kale ayay ahayd. Sidoo kalena la mamnuuco ka ganacsiga hubka iyo in gacanta loo geliyo dad aan sharciyad ahayn. Hadeerta laakiin waxaa la sheegay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey uu suuqyada marayo, marar badanna la kala iibsado, xataa kooxaha Al-Shabaab ay ka mid ka tahay ayaa gacanta ku dhigay iyo ISI. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ay gebi ahaanba ay gadgadoon xoogan ku jirto. Qaar ka mid a khubarada ayaa la sheegay Qaramada Midoobay in ay bisha Nofembar dabayaaqadeeda ama horaanteeda mid ahaan ay soo saari doonaan warbixin dhulgariira, taasoo la aaminsan yahay inay dhabarjab ku noqon doonto halgankii dheeraa ee dowladii hore ee Soomaaliya ay ku soo midho dhalisay kuna soo ititibisay cunaqabataynta hubka in la qaado, ugu dambeynna ku keentay kaabiga madaxtooyada, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xilligiisii ay u ahaatay. Waxayse u egtahay inay sheekadu ku dambeyn doonto tuki caano nasiib uu ku helo wuu leeyahay, laakiin nasiib uu ku cabo ma laha. Dhinaca kale marka la fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhaleecaysay hubka iyo sanadda ay sheegtay inay dhinaca Etoobiya ka timid, iyadoo waxay ku tilmaantay in Etoobiya hub sharci darro ah ay Soomaaliya soo gelisay. Dhinaca sharciga caalamiga marka la fiiriyo, Puntland waa entity dawli ah, waa nidaam dawli ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Sidaa daraaddeed waa dowladda Soomaaliyeed bay Puntland ka mid tahay. Macnaheeduna waxaa weeye Soomaaliya cunaqabatayn hub hadduusan saarnayn, Puntlandna iyada oo mas-uuliyadda gudanaysa ay hub kasoo iibsato dal kale, inkastoo ay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya warqadda ay qorto, haddana waxaa la sheegay inaan la garanaynin qaabka ay sharci darro hubkaasi u noqonayso, waayo Puntland qaabka ay wax usoo iibsatay waa mid la yaab leh. Waxaana la sheegay inay dhacdadani tahay mid gebi ahaanba ay ku muujinayso isku tash. Dhinaca kale marka la fiiriyo oo taa laga yimaado oo Puntland aragtideedaas ay qabto, waxa ay kuu sheegayaan inay weligoodii allahoodba Puntland sidan oo kale ay rasaasta uga soo iibsan jirtay cidda ay markaasi u aragto danteeda, sababtoo ah waxay u baahan tahay, ay yidhaahdeen, in ay sameeyaan waxay ugu yeedheen isku tashi dhinaca rasaasta saanada ah. Haatan Puntland waxay sheegtay inay dagaal gudaha ah oo ay kula jirto argixisada ay kula dagaalami doonto rasaastan, waxayna sheegeen maadaama dhinacii dowladda federaalka cunaqabatayn rasmiya la saaray, marakan inay u baahan yihiin in ay dhinacooda isku tashi sameeyaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu falkan xadgudub ku yahay madax banaanida Soomaaliyeed, laakiin dad badan ayaa arrintaasi kaga falceliyey in hub lasoo iibiyo oo laga iibiyo maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan iyo xadgudub dhinaca madax banaanida ah aysan isku meelgadeen. Dhacdadan waxay daba socotaa shixnado hub ah oo gorsii horeysay la sheegay in ay soo gaadheen deegaanada Puntland, kuwaasoo la aaminsan yahay inay Puntland ugu diyaar garoobayso wax loogu yeedhay guluf ka dhici doona buuraleyda gobolka Bari ee Puntland.